Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunidaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada taxliil ku saabsan musalsalka Dhaawacii Qalbiga. Labadii goosgoos laga soo bandhigay ayaan sharaxaynaa. Sidoo kaleetana xalqadii lasoo dhaafay qodobo ku saabsan muhiim ayaan sharaxaynaa. Xalqadda soo socotana maxaa lagu arki doonaa? Arrimahaasi ayaan ka hadlaynaa. Kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si musalsalada kuugu soo dhacaan degdeg. Muuqaalkana like inoo saaro, waa mahadsantihiin. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta labada goosgoos ee laga soo bandhigay xalqadda Talaadada la daawan doono. Labada goosgoos waxaan ku arkaynaa dhacdooyin xiiso leh. Firid iyo Caysha shilkii markay galeen waxba ma soo gaarin marka laga reebo jog yariis inay Firid markaasi wejiga uu kasoo gaaray, steerinka baabuurka inuu ku dhubsaday ayayna u badan tahay. Caisha ayaa soo naaxayso, waxay u malaynaysaa Firid xaaladiisa inay halis ku jirto. Markaasay gaarigii kasoo baxaysaa, dad ayay u yeeraysaa iyadoo caawinaad dalbanayso iyo gargaar degdega, laakiin meesha waa cidlo, cidina ma joogto. Firid qayladeeduu kusoo kacaya, gaariguu kasoo baxaya, iyadii ayuuna u wacaya. Caisha markay aragtay Firid oo soo baxay misana nool oo markaasi caafimaad qaba, aad bay u farxaysaa. Halkaasay isku sii deynaysaa Firid iyadoo habsiinayso. Marka waxay ogaatay inuu caafimaad qabo. Dhinaca kaleeto waxaana la tusaya Handaa oo iyadana go'aansatay inay isdisho. Handaa way qaraacmatay, yacni aad iyo aad bay u niyad jabtay markay ogaatay inaysan uur qaadi karin oo markaasi meeshii ay iska soo tuurtay ay si weyn u waxyeeleysay, ilaan dabaq dheer bay iska soo tuurtay. Dhakhtarkiina wuxuu yiri inaad uur qaadaysid uma badna, marka halis weyn ayaad isgelisay. Haddaba Handaa way niyad jabtay. Rajadeeda waxay ahayd inay hooyo noqoto, ilmo dhasho, laakiin rajadaasi way burburtay. Markan waxay istiri, maxaadba dunida ka joogi, waalidkaana ciqaab, haddiiba adiga aadan caruur heli karin oo hooyo aadan noqon karin, iyagana hooyanimadii aabanimada u diid oo isdil. Iyagii ayay markaasi hadal ku durto, waxay tiri, waxaan idin dareensiinayaa xanuunka ay leedahay ilmo la'aanta. Markana geeri weyn ayay isku dhigtay xilli hooyadeed ay lahayd magaceeda ugu yeeraysay Handaa, sidaas ha sameynin oo kale, laakiin isma dilaysay, waa boojo. Kolley waa la badbaadinayaa. Ilankani waa goosgooskii koowaad iyo xalqadda bilowgeeda ayay u badan tahay, waayo meeshii ay ku dhammaatay xalqadii hore isla meeshii ay joogeen, isla dharkii ayayna qabtay. Haddaba iyadoo isdili rabto waa la badbaadin doonaa, laakiin Handaa sidaas kuma harayso, tallaabooyin cusub ayay qaadi doontaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Sinaan oo hooyadiisii canaananaya kuna tilmaamayo qof yacni aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay, aabbahay la'aantiisii ma neefsan kartid, soo ma ahan? Isagaad si xad dhaaf u jeceshahay, waxna dhan isaga dartiisaad u sameynaysaa. Duqda ayaa ka masiirtay kalkaalisadii guriga joogtay. Ma ahan kalkaalisa rasmi ah, waa miduu soo dirsaday ninkii Yemen ahaa. Yemen ayaa ka dambeeyay waxan oo dhan. Haddaba kalkaalisadaasina waxay ugu talagashay oo gurigaasi loo keeno wax kaleeta ma ahane inay qoyska dhan boolbool u kala furfurto, dadka isku dirto, sida Cadnaan iyo xaaskiisii iyo duqda iyo wiilasheeda. Arrimahaas ayaa loogu talagalay inay ka shaqeyso, howsheediina way wadataa. Oo ninkan Cadnaan ayay aad iyo aad ugu ag dhowaanaysaa, iyadoo isku dayayso inay ka masiirsiiso duqda. Ugu dambeyna duqdii Azaadii waa laga masiirsiiyey. Markana waxaad moodaa inaysan aamusi doonin. Goosgooska dhexdiisa waxaan ku arkaynaa iyadoo aad iyo aad u kuurkuuraysa una fiirfiirinaysa maray isla taagnaayeen Cadnaan iyo kalkaalisada. Sinaanna hooyadiisii ayuu markaasi canaananayay. Dabcan iyada ayaa la tashatay ama hadal ayuu kasoo fagtay, kadibna isaga wuu fahmay inay ka masiirtay kalkaalisada, sidaasuuna hooyadiisii uu u canaananayay. Dhinaca kaleeto waxaad arkaysaa duqdaas iyo Firid oo isku dhacayaan. Haweeney ayaa imaanayso, haweeneyda sacdii tahay si fiicanan looma hubo xalqadan ku arkaynay. Markaan waxay tiri, sirtaas qari. Dabcan waxaad moodaa Haweeneydaasi inay og tahay dilaaga dhabta qofka uu yahay. Duqdan Asadana ma dooneyso in markaasi la ogaado dilaaga dhabta cidda uu yahay. Ee muuqaalkii waa tii muuqaalkii ee masaxday xalqadii hore, laakiin muuqaal labaad ayaa jiro oo si toos ah u cadeynayay in Caisha aysan ahayn dilaaga dhabta. Muuqaalkaas labaadna waxaa haya ninka gacan yaraha u ah duqda. Haddaba waxaad moodaa Firid inuu sheekadeedii maqlay ama uu ogaaday in duqdan ay wax qarinayso. Markaa hooyadiis ayuu si xun u canaananaya. Wuxuu leeyahay Firid isagoo hooyadiis la hadlaya, "Hooyoy, adiga dab ayaa tahay, dabkana sideeda banaanba dadka hareerihiisa ayuu gubaa. Marka adiga waxaa tahay dab hooyo ah oo caruurteeda gubayso." Marka aad buu Firid u carooday, waxayna u badan tahay inuu wax ogaaday ugu yaraanba. Duqdiina way oynaysay markii hadalkaas la dhahay. Dhinaca kaleeta waxaana la tusaya Handa oo la hadlaysa Yemen. Waxay leedahay, "Yemenow, jacaylkii Firid iyo Caisha wuu dhammaaday." Waxay kala jeedaa way isfureen, wayna kala tageen, laakiin weli waxaa dambeeya leedahay jacaylkii aniga iyo Firid, oo Handa iyo Firid jacaylkoodii ayaa weli qabyo ah. Yemen arrinkaasi markuu maqlo, wejigiisa caro ayaa kasoo muuqanayso. Yemen taleefan buu ku hadlayaa, wuxuu la hadlayaa qof. Qofkaasna wuxuu u badan yahay inay gabadhii kalkaalisada ahayd ee guriga u joogtay, guriga Cadnaan iyo guriga Firid uu usoo diray inay tahay bay u badan tahay. Laakiin gadaashiisii waxaa taagan xaaskiisii Betul oo iyada wax walba maqlaysay. Waxayna u badan tahay Betul inay ogaatay Yemen inuu markani qoyska Firid isku dirayo, iyagoo dhanna uu boolbool u kala furfurayo. Waxbay ogaatay, laakiin xalqada oo dhammaystiran ayaan ogaanaynay. Yemen wuxuu dhahayaa, "Waxaan doonayaa qoyskaas oo dhan inaan kala geeyo, ay adiga wax walba iisoo gudbi oo aad maqashid. Hadafkayga wuxuu yahay inaan qoyskaasi boolbool u kala furfuro, ayagoo dhan aan isku diro, aan kala geeyo." Bitul hadalkii ayay maqashay. Waxaa suurtagal ah Yemen inuu taleefanka kula hadlayay odaygii Bakhtiyaar la dhahayay ee guriga beerta ilaalinayay. Haddaba dhinaca kaleeta gabadhii Handa ahayd hooyadeed ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, "Hooyoy, waxaan kaa doonayaa inaad sirtan ii qarisid." Haddaba sirta maxay tahay? Marka koowaad, inaan aniga xusuusta ii soo laabatay cidina ha u sheegin. Uma doonayo hadeer Firid iyo dadka kaleeta inay ogaadaan in aniga xusuusta ii soo noqotay. Labadiina kaliya og bay leedahay, waa adigii aabbo. Yamanna wuu ogyahay, way ka qarinaysaa. Marka waxay tiri, "Sirtaas ii qariya. Waxaad kaloo ii qarisaan in aniga aanan uur qaadi karin oo markaasi dhib isoo gaaray, arrinkaasna qariya." Laakiin duqdii way diiday oo waxay tiri, "Aniga qof been sheegaya ma ihi, beenna ma sheegi kari. Haddii arrinkaada la ii weydiiyo, gabadheydii ogow." Haddaba Handaa talada ayaa ku cad. Maxay samayn doontaa? Iyadoo qoyskii la wada joogo, gurigii Firid la wada jooga, qoyska labada dhinac ay wada fadhiyaan, ayay Handaa dharkii arooska soo xiranaysaa, taajkii dumarka xiranayeen, dharkii arooska ayay soo qaadanaysaa. Firid waa yaabaya. Markaasuu Firid go'aansanaya gabadhan inuu runta u sheego, ilaan isaga weli wuxuu u maleeyaa inaysan waxba xasuusanin. Markaasuu wuxuu dhahayaa, "Handaa, adiga shilkii aad gashay, shilna ma ahayne, isku daygii aad isdili rabtay ayaa ku waxyeeleeyay. Dhibkii ku soo gaaray ayaa kaliftay in wax badan aad ilowdo, laakiin dhib ma lahan, anigaa wax walba kusoo xasuusinaya maanta." Sidaas ayuu dhahaya. Dabcan Firid wuxuu u sheegi doonaa qaladaadkii ay Handaa gashay, in markaasi isaga wax badan oo qalada ka gashay, isagana tallaabooyin cusub uu qaaday, sidaas ay ku kala tageen, guurkoodii uu sidaas ku burburay. Arrimahaas ayuu u sharaxi rabaa, ilaan iyadii ayaa xadka ka badbadisay. Waxay doonaysaa fursaddan inay ka faa'iidaysato oo xusuustay kaloontay inta lis dhaho beenbeen uu Firid ku guursado ayay doonaysaa. Hadafkeeda wuxuu yahay inay Firid guursato xitaa haddaysan uur qaadaynin.
Amba Farid inay yeesho ayay rabtay, laakiin Farid ma ogolaanayo midaasi, oo wuxuu markani go'aansaday inuu ayadii runta u sheego. Dhinaca kale, qofka arrimaha dilka kusoo hadal qaaday duqda Farid dhashay waxaa macquul inay tahay kalkaalisadii, sidaasna Farid uu sheekada ku maqlay. Sidoo kaleeta Sinan sababta hooyadiis u canaananayay arrimaha ganacsiga inay tahay ayaa suurtagal ah, waayo waxay saxiixatay, sidaan wada ognahay, mashruuc halis ah, diin badanna way soo qaadatay. Ninkeediina wuu ka digayay, wiilkeedii Sinaanna arrinkaasi wuu ka xumaa. Kursigii codeyntana iyadoo uu codeeyey, waxaana lahaa aabbo wuu saxsan yahay, amaan hooyoy khasaarnaa oo shirkadeena ay burburtaa, markaasi dhaqaale xumo inuu ku dhacdaa. Yamanna sidaas ayuu rabaa. Sheekadoodana wuu dhageysanayay xalqadii hore, laakiin duqda way ku adkaysatay iyadoo isleh ninkaada inaad tustaa inaad markaasi guuleysan kartid, waayo wuxuu ku maleeyaa haween naag baa tahay, naagna waxba ma taraysa ayuu isleeyahay, marka tabartaada tus bay isleedahay. Marka arrimahaas inuu hooyadiisii ku canaananayay ayaa suurtagal ah. Si kastay ahaataba, xalqadda ayaan ku ogaaneynaa Sinan iyo hooyadiisi waxay isaga hor imaadeen. Farid sababta hooyadiis ugu dhagay duqda cidda ay meesha ka kicinaysay ee arrimaha dilka kusoo hadal qaaday ma kalkaalisada mise waa mid kaleeta oo cusub? Waxaasoo dhan waan ogaaneynaa. Laakiin Caisha iyo Farid heshiis ma ahan, sidaas ogaada. Dad baa u fahmeen xalqadii hore dhammaadkeedii intay markay fiirsanayeen, markii Caisha iyo Farid waqti wacan wada qaadanayeen, waxay u fahmeen in Caisha iyo Farid heshiiyeen, intay isfureen, xiriir cusub bilowdeen. Laakiin sheekada sidaas ma ahan. Caisha iyo Farid kulankaasi wuxuu ahaa kulan ay Caisha dalbatay, waxayna u dabaaldegaysay furiinkeeda. Gabar furiinkeeda u dabaaldegaysana kolley haddii idinkuma cusba, Soomaalida xitaa qaar way sameeyaan, laakiin tan waa filin uun. Haddaba Caisha waxay tiri, furiinkeena aan u dabaaldegno oo xaflad yar aan samaysano, labadeena kaliya inoo gaar ah. Sidaasay Farid u waday, meel door ah u geysay, halkaasay labadoodii waqti wacan ku qaateen. Ninka Farid ahna wuxuu dhahay, dad isfuray murugo unba u bilaabanayso, maalinkaas furiinka u dhacana way murugoonayaan, adigana waxaadna leedahay kaalay oon dabaaldegno. Arrinkaas ayaan aad ula yaabay buu leeyahay. Ninkii Farid ahaa way qasbaysaa isagii, haddaba siday rabto ayuu u yeelaya. Halkii ayay waqti wacan ku qaateen, iyadoo Caisha ay hoosta ka murugoonayso, afkana way ka qoslaysaa, gudahana way ka oynaysaa. Faridna wuu dareemayaa. Sidii ayay isku soo raaceen ayagoo gaarigii wada saaran. Waa tii la yiri Farid waxaa gacanta lagu dhigay nimankii dilka fuliyey ay dileen ninkii Baha ahaa. Caisha ayuuna arrinkii u sheegay. Wuxuu yidhi, dhanka maxkamadda xor ayaad ka tahay, magaaladana waad ka tegi kartaa, sidoo kaleetana yacni fasax ayaad tahay, wax dacwad ah lagu dheganaan doono ma jirto, ilaan markii hore damaanad ayaad kusoo baxday. Caishana aad bay u farxday. Markan dhanka Faridna fasax baa ka tawlay, ilaan wuu ku furay, waa sidaa rabtay. Marka Farid aad buu uga xun yahay labadooda inay kala tagaan. Caisha iyo Faridna iskuma furin inay xiriir cusub bilowdaan oo guurkii beenbeenta ay ka dhex baxaan. Ee Caisha waxay doonaysaa ninkan inay toos uga fogaato, isagana ay Handaa ku wareejiso, maadaama Handaa dhibka soo gaaray labadooda ay mas'uul ka yihiin, waa sida ay iyada aaminsan tahay. Laakiin labadoodna cidna ma oga in Handaa xusuusta usoo noqotay, haddana ciyaar cusub ay ciyaarayso. Haddaba goosgooska labaad waxaa ku arkaysaa Caisha oo weli caraysan, misena doonayso inay magaaladan ka tagto kana fogaato Farid. Wuxuu dhahayaa, inkastoo dhanka maxkamadda lagu fasaxay, xorna aad tahay, haddana furiinka wuu dhacay. Sidaa awgeed 3 maalin inaad magaaladan sii joogtid ayaad u baahnaanaysaa si sharciga maxkamadda uu u dhammaystirmo. Waayo gabadha markii la furo 3 maalin ayay markaasi magaaladaasi sii joogaysaa, kadib ayay si toos xor u noqonaysaa, magaaladii doonta iyo wadankii doonta iyo u dhoofaysaa, qofkii rabta iyo xiriir la sameynaysaa. Marka 3 maalin waa inaad sugtaa. Farid noloshiisa 3 maalin ayaad kusii jiraysaa ayuu dhahaya. Saddexdaas maalin kadibna aniga adiga toos ayay noogu kala dhamaanaysaa, toos ayaadna xor u noqonaysaa. Sidaas ayuu Caaisha ku yiri. Haddaba saddexdaas maalin maxaa dhici doona wey? Caaisha iyo Farid misku soo laaban doonaan mise saddexda maalin gudahooda markay dhammaato Caaisha go'aan adag intay qaadato miyay bixi doontaa?
Firidse saddexdaas maalin muxuu damacsan yahay? Uu gabadhan shuruud ayuu ku celiyay hadeer iyadoo bixi rabto, wuxuuna yidhi 3 maalin sii joog inta furiinka ka dhamaystirmaayo. Waan ku furi, laakiinse 3 maalin inaad sii baaqi ahaatid ayaa sharci ahaan ay maxkamadda dhigaysaa, buu yidhi. Ilaan isaga waa abukaato, wax badan buu ogyahay. Gabadhii Caisha ahayd xanuun ayay iska dareentay, wayna suuxday. Markay suuxday kadib ayay dhakhtar tagtay, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Haweeneydii dhakhtaradda ahayd jawaabtii ayaa loo keenay. Markay baaritaan gabadhan ku samaysay, jawaabtaasna waxay sheegaysaa in Caaisha ay uur leedahay. Waxaana la yiri, "Caaisha, hambalyo, uur baad leedahay." Haddaba hadalkaas ayaa loo sheegay, goosgooska labaadna lagu tusay. Marka Caaisha uur ayaa kusoo baxay, sidaas ogaada. Falanqeynta labada goosgoosna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Ugu dambeyn uurkii la sheegayay ayaa run noqday, waayo dhowr xalqo ka hor markii Caaisha xabsiga ay galaysay, sidoo kaleetana xabsigay ku dhex suuxaysay, baaritaana lagu sameeyey, ayaan ku shakinay in gabadhan ay uur qaadayso. Inkastoo xilligaasi xalqadda dhexdeeda wax uur ah iyada lagu soo hadal qaadin, dhakhtarkii baaritaanka ku sameeyeyna uusan dhihin uur baad leedahay, laakiinse qiyaas badan iyo waxyaabo badan oo isku imaaday habeenkii koowaad iyo Firid iyo Caaisha gurigii buurta ku yaalay ay wada seexanayeen, arrinkaasi ayaa ka dhashtay in gabadhan ay uur qaaday. Haddaba uurkani miyaa Caaisha isbaaro u dhigi doona? Nolosha Firida diri kama baxayso. Waa macquul inay isaga ka qariso, laakiin magaalada inay ka tagayso uma badna, way joogi doontaa. Dabcan Firid siduu ku ogaan doonaa haddii Caaisha ka qariso uurkani, uu Firidna gadaal ka ogaado ama isku dhacaan? Caaisha tallaabo caynkii ayay qaadi doontaa? Waa la ogaan doonaa waxay samayn doonto. Dhinaca kaleeto, Handa waxay u muuqataa iyadana inay sidan ku samreynin, inkastoo Firid uu goosgooska dhexdiisa isku dayay inuu gabadhan runta u sheego, haddana iyada laba sir bay qarinaysaa: in xasuusta usoo noqotay iyo inaysan uur qaadi karin gebi ahaanba. Sidoo kaleeto Yemen xaaskiisii Betol way maqashay hadallo isagoo ku hadlayo. Sidoo markan Betol wax uga dhaadhacsiin doonaa, mise runta ayuu u sheegi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa aniga qoyskaas ayaan ka mid ahay oo Firid ayaan walaalanahay, waxaan doonay inaan ka argoosto iiga dhan noloshaydii sidii u silciyeen iyo noloshii xumaa aan kusoo noolaa inaan ka argoosto baan doonaya, ama u dhihi doonaa? Iyadana waan ogaaneynaa. Dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee Talaada la daawan doono ayay ka mid tahay. Sidoo kaleetana uurka Caaisha waa mid xiiso leh oo xalqadda si weyn qodobada ugu waaweyn ee xalqadda loo daawan doono ayay ka mid tahay. Firid oo markaas indhaha u shidanaya Handaa, runtana uu sheegay, waa qodob kaloo xiiso leh. Handaa oo sirteeda qarinaysa, cayaaro cusubna cayaarayso, hooyadeedna ka codsatay in sirteeda ay u qariso, iyadana waa qodob kaloo xiiso leh. Ugu dambeyn daawadayaal, hal qodob ayaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkani. Qodobkaasna waa su-aalna lasoo weydiiyey. Su-aashu waxay tahay: Caaisha hooyadeeda ma waxa weeye Handaa hooyadeed, oo Handaa iyo Caaisha isku hooyo miya? Maadaama Caaisha iyo Handaa isku dhiig noqdeen oo Caaisha iyo dhiig u shubtay Handaa, taasi ma waxay ka dhigan tahay Caaisha iyo Handaa inay isku hooyo yihiin oo duqdaas ay wada dhashay Zumrud la dhahaa? Hadalkaasi sax miya? Su-aashaas ayaana lasoo weydiiyey inboxka Facebook. Haddaba jawaabta waxay weeye, inagu ma garanayno arrinkaasi, waxan ah oo kasoo baxday ama war rasmi ah kasoo baxay ma jira. Waa macquul in dad xan wareejiyo, kuwa YouTube leyda ama Facebook leyda amaba Google-ka in laga helayo xan caynkaas ah, laakiinse sheekada hadeer sidaas uma dhigma. Waa suurtagal wax walba oo uurka xitaa mar hore ayaa la saadalinayay, hadeerna run ayuuba noqday. Waxaa kaloo run noqon karta in Caaisha iyo Handaa isku hooyo noqdaan, waayo Caaisha hooyadeed inay dhimatay iyo u malaysaan inay Zumrud noqoto oo hooyadeed ay sidaas ku tahay ayaa suurtagal ah, waayo labadooda dareen ayaa mar walba isku soo jiida. Zumrudna waxay u muuqataa inay aad u fahmayso gabadhan Caaisha ah, oo Handaa xitaa waxay tiri, "Caaisha miyaad iiga jeceshahay?" Odayga Xuseen marba wuxuu dhahaya oo gabadhaada Handaa waxaad ka jeceshahay miyaa gabadhan Caaisha ah? Hadda kahor xalqadii hore mar buu yiri. Haddaba aan aragno Sirtaasi hadday run noqon doonto iyo haddii kaleeto, waa xan aan yacni aad u raqiisan oon loo badinaynin inay run noqon doonto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.